Golaha murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre ayaan hadda gudaha u soo galnay. Caawa waa ay ka duwan tahay habeenadii lasoo dhaafay. Tiyaatarka caawa waxaa ka jirta bandhigga markaasi filimka caan baxay ee Shabakadda Season 3. Caawa ayaa halkan lagu daawan doonaa xalqadda koowaad ee filimkan. Hadda sidaad arkayso, waxaa halkan sawirro ku gelaya qaar ka mid ah dadkii filimka ka soo muuqday, daawadayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo iyagu ka soo qayb galay, diyaarno ah in caawa halkan ay goordhow ku daawadaan xalqada koowaad ee Shabakadda Season 3. Waxaan gudaha u geli doonnaa halka loo qorsheeyey in lagu daawado filimkan, balse intaasi ka hor waxaan la kulmi doonnaa qaar ka mid ah dadka halkan yimid oo isugu jira jilayaasha, ka soo qaybgalayaasha iyo sidoo kale dad bulshada magac ku leh, kuwaas oo caawa halkan diyaar ku ah inay ku daawadaan filimka Shabakadda Season 3 oo ay samaysay Masrax Production, isla markaana ay maalgelisay shirkadda Asal. Ka warran, maxay kaaga dhigan tahay in filim aad jiliinkiisa qayb ka tahay, weliba kaalin muhiim aad ugu jirto Soomaalina ay wax ka jilayso, gudaha Soomaaliya lagu daawado, gaar ahaan tiyaatarka?
Wallaahi waa arrin aad u farxad leh. Markaa yacni filin Soomaaliya lagu sameeyey oo taariikh weyn soo hooyey. Hadda waa filinkeenii koowaad ma dhihi karo, filmaan badan waa sameynay, laakiin waa filinkii ugu horreeya dhihi karaa oo Soomaaliya oo taariikh weyn soo hooyey, xaaladda ay ku jirna yacni awgeed. Marka wallaahi aadaa ugu faraxsanahay.
Waxaa dhihi karaa riyo rumooday waaye, ma filaynin, alxamdulilah, laakiin insha intaan ka badan aan rajaynaynaa insha Allah.
Horay u xiisayn jirtay filimaanta mise hadda ku warayso?
Aad u xiisay jiray yaraanteeda, laakiin waxaa is dhihi jiray wax la samey kara maahan, wax adag waa, laakiin suurtagal way noqotay ugu dambeyn.
Markaa dhex gashay ka waran iyo hadda, maxaa farqi u dhexeeya xilliga hore?
Wax badanaa fikriyaha iska bedelay, laakiin insha Allah intaan ka badanna waa rajaynaa inaan sameeyo. Adaa mudan.
Waxaa igaaga sii horreeyey Adaa Fiiqdee Kor How Fiirsan, mid la yidhaahaan ku dhignay asoo koroo dhan ka bannaan. Cabdidhuux Yuusuf Xasanaa alif Adaa Fiiqdaye Kor How Fiirinina la dhahaya, waa bannaanay isagana. Caawane wuxuu la socdaa tiyaatarka nabadda magaalada ka jirta uu la korowhaa. Haddaan hobolladii Waaberi iyo hobolladii dalkan ay soo noolaanne, dawladnimada jiis waayo. Weli waxyaalo dawladda saddex baa dawladnimada laga rabaa. Waa inay cunto gaara Soomaaliya yeelato, iyada u gaar ah, ay baastadan iyo bariidkan waxaa la soo waaridaya iska dhaafto. Waa inay lacag gaara lahaatay, doolarkan ka xorowdo. Waa inay hobolladii la soo kiciyo. Macallimiin waaye, ummadday wax baraan, wax bay baraan, wax soo socday sii sheegaan, wax laga tegey ka digaan, dawladday toosiyaan. Waxaa la rabaa in hobolladii la keeno Waa Beri u oday ahayd intay indhaha uga
Mida waagii hore ma jirin bandhig la samaynayo iyo promotion badan oo wixii la samaynayo hordhac oo aad iyo aad maaragtay loo kala, maadaama technologygii wixii ay hadda aad usii qorxoonaadeen. Waxaa i cajibiyey intaanu dhallinyaro ah oo maanta iyo intaanu TV caalami ah oo promote garaynayo filimkan caadiga oo adduun weynaha meel walba laga fiirsado. Filimkan lagama fiirsado Soomaaliya keliya, Yurub iyo North America inta waa laga wada fiirsada.
Haatanna waxaan gudaha u soo galnay xarunta tiyaatarka oo gaar ahaan halka loogu talagalay in markaa filimka lagu daawado. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa dabcan halkan soo galay, saad arkaysaan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta caawa daawan doona filimkan, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota qaybaha bulshaduna halkan ay joogaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka hadlay filimkan iyo sidoo kale muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa habeen taariikhiya oo tiyaatarka qaranka uu dib u soo noolaanayo, u soo celinayo howlihiisii wacyigelinta iyo riwaayadaha iyo filimada lagu daawan jiray. Caawa waxaan u joognaa filinka muxuu ahaa dadka la dhoofiyo ee jidhkooda laga ganacsado, filinkaas oo ay samaysay shirkadda Asal, laguna soo bandhigayo Nasiye iyo Masraxa Qaranka Soomaaliyeed. Waana filim muhiim ah oo ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada.
In lagala dagaalamo waxyaabaha bulshada dhibaatada u geysanaya, ama jidhkooda ha ahaato, ama anshaxooda ha ahaato, ama dhaqankooda ha ahaato soo jireenka ah. Aad iyo aad baanu wasaarad ahaan ugu faraxsanaya, dowlad ahaanba, in filinkaas muhiimka ah ee ka hadlaya dadka la dhoofiye jidhkooda lagu ganacsado oo filim ahaana lagu soo bandhigayo tiyaatarka qaranka, halkaasoo ay goobjoog ka yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoog leh iyo ururada bulshada kala duwan. Waxaa kaloo goobjoog oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wariyaasha kala duwan ee Soomaaliyeed oo halkaa doonaya inay u baahiyaan dadka Soomaaliyeed filinka iyo wuxuu ka tarjumayo, qaabka tiyaatarku u shaqaynayo.